Waxaan rabaa inaan barnaamijka falanqeynta iyo falanqeeyaha kusoo qaato qodobo door ah. Falanqeeyaha iyo falanqeyntu waxa weye waxay u taagan tahay wadaniyad iyo daljacayl. Doorka aan rabo inaan caddeeyana waxaa ka mid ah qodobo muhiim ah oo bulshadu ay markaa ka dhex hadlayso. Qodobka ugu hore waxa weeye is-hortaaggii lagu sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka, iyadoo Mahad Cawad iyo Maxaa Mursuba lasoo saaray. Muddi waxa lagu reebay waa wax lala yaabay noqotay. Jawaar waxa lagu reebay wax lala yaabay noqotay. Xildhibaanadii kale waxa lagu yaabay noqotay. Marka in tartan galaan baa laga hadlayaa, ma ahe haddii laga guuleysto. Dadkii ku doodayay Maxaa Murse kursigu soo boobay lagama hadlin. Mahad dadkii ku doodayay inuu Mahad Cawad soo boobay kuraastii Galmudug waxba la iskama weydiin. Marka qodobkaas waa qodob aan uga hadlayno is-hortaagga qaarna lagu sameynayo, qaarna fursadda la siinayo. Qodob kale waxa weye goormuu qofku mudan yahay in la siiyo shahaadada doorashada inuu najaxay. Doorka dumarka ayaan kaga hadlayaa falanqaynteeda. Waxaan kusoo gabagabeynayaa doorashada iyo ra-iisul wasaaraha doorkiisa. Marka qodobka ugu horeeyo ah is-hortaagga lagu sameeyey guddoomiyihii hore mudane Muudey, ama Jawaari lagu sameeyey, ama xildhibaano badan lagu sameeyey, ama gabdho badan lagu sameeyey, ama dhalinyaro badan lagu sameeyey, waa nasiib xumo, sharci maaha. Heshiisyadii doorasho ee ilaa Dhuusamareeb 1, 2, 3 laga soo qaaday, ilaa kuwii Baydhabo, ilaa doorasho heshiisyadii iskool buluusiya ee ra-iisul wasaaruhu kula wareegay doorashada, wuxuu idaacadaha ka sheegay, wuxuu madaxweyne Farmaajo idaacadaha ka sheegay, wixii oo dhan been bay noqdeen. Nin jeclaysi iyo doorasho xiran baa timid. Waana nasiib xumo inay taasi timaado. Anigu falanqeey ahaan dadkii Farmaajo jeclaa ama kuwii Farmaajo necbaa waxa weeye waa laba muwaadin, way mudan yihiin markaa inay tartamaan hadday doorashadu beel leedahay. Kursiga beelba iska leh oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba beeshiisa say sheegatay, isagu sheegtay, beesheeda ayaa aniga ii gudintay buu yidhi, way soo saartay. Marka beesha uu Dalxa ka dhashay iyo beesha uu ka dhashay ninka la yiraahdo Jawaari iyo beesha uu ka dhashay ninka la yiraahdo muxuu ahaa Mudey, dadkoodu idaacadii bay ka hadlayaan. Iyo beeshuu ka dhashay Mahad Cawad, dadkoodii baa hadlay, dhahay uuna soo boobay, ama Yaasin Frey ama Colonijis, dadka idaacadaha ka hadlaya. Marka kuwana sharciga wuu ogol yahay inay wax boobaan, kuwana in la xaqiro sharciga ogol. Marka waa dhaqanka uu hoggaanka Farmaajo nagu soo kordhiyey. Dad badan waxay ku leeyihin Danjir Caalow, adiga Farmaajo lagaa raacay, aniga lagama raacay. Dhaqan cusub wey dhaqankan, doorasho xiran, doorasho dadban waan soo aragnay, doorasho hogaamiye kooxeedaan soo aragnay, doorasho kacaan baan soo aragnay. Maxamed Salam Allah u naxariistay uu keligii ismagacaabay, uu sanduuq buluuga samaystay, uu xildhibaano qortay, oo uu yidhi doorashada dastuur uu qortay, oo isagu doonayay reer galbeedka oo xilligaas uu saaxiib u ahaan lahaa oo u wareegayay, waa xilligii projectyada la bilaabayay oo mataqaanaa bariga uu kasoo guuray, doorashadu samaystay. Doorasho musuq maasuqaan soo aragnay. Marka doorashada Cartaan soo aragnay 4.5 ahayd. Intaasba qof loo diiday musharaxnimadiisa maan arag. Inta qofka ama ha wataan ama ha noqdo 4.5, ama ha noqoto tii kacan ka noqoto, ama tii musuq maasuq ha noqoto, tii hogaamiye kooxeedka Kenya laga soo aasaa noqoto, tii ay maxkamadaha Islaamka iyo mataqaanaa Ugati lagu mideeyey ha noqoto, tii Shariif Sheekh Axmed ha noqoto, tii Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto, tan Farmaajo keenay wax ka liitaa ma jiro. Dadkii hoos hoos bay isku naceen. Marka sharci maaha, dhaqan wanaagsan maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, taariikh xun weeye in qof muwaadin ah la yidhaahdo waxay la mid tahay, waxba ma dhaanto wixii lagu sameeyey Cabdikariin Qalbi Dhagax. Waxa weye qof le musharax ma noqon kartid, waa qof muwaadinimadiisa la dhibaateeyey. Marka intaasaan sharaxaadda ugu gudbaya. Qodob kale waxa weeye qofku qoormu mudan yahay in shahaado sharci la siiyo. Qofku wuxuu mudan yahay adduunyada aan joogno markuu hadduu xisbi yahay, markuu xisbigu uu kuraasta ku guuleysto baarlamaanka, markaasuu mudan yahay in la siiyo statementiga ama shahaadada. Qofku markuu jaamacaddii dhammeeyo shahaada la siiyaa. Qofku marka uu mataqaanaa uu najaxo warshadii ama shirkadii ama shahaada la siiyaa. Qof aan doorashadiiba gelin oo shahaado la siinayo Soomaaliya ku arkay. Dadku inay isweydiiyana ma aqaana, waa idin falanqaynaya. Waxaan ma aha wax adduunka la arkay qof shahaado lagu sawirayo oo mataqaanaa celebration ah. Waa doorasho xiran, already waa la siiyey guushiisa u watay. Markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur la siinayey uu ogaa inuu xildhibaan yahay. Cali Fiqi waad garanaysiin, safiirkii Yurub. Mahdi Salaad, Mahad Salaad waa la siiyey.
Maxaa Mursal waa la siiyey, qof kasta Kulane waa la siiyey. Marka already xildhibaanay noqdeen. Qof la siiyey ma aragteen oo xildhibaanada looga guuleystay ma jiro. Marka waa wax nagu cusub. Qodobkaasna waxa weeye waa cadaalad darro kor nagu soo kordhay oo ay keentay dowladnimadii xumeed ee Farmaajo hogaaminayay. Qodobka saddexaad waa doorkii dumarka. Dumarku Soomaaliyeed dhibaato badan ba dagaalka sokeeye kala kulmeen. Doorashadii 2016-kii fursad bay heleen, gaar ahaan Koonfur Galbeed fursad fiican bay ka heleen, gobollada waqooyi xildhibaanada Xamar jooga fursad fiican bay ka heleen, beesh shanaad fursad fiican bay ka heleen, beelaha Banaadir fursad fiican bay ka heleen, Jubbaland fursad fiican bay ka heleen, Puntland fursad fiican bay ka heleen. Si fiican bay u heleen, inkastoo aanay beelo isku mid ahayn, haddana 80 gabdhood baa yimid. Inkastoo inkaartii ummadda Soomaaliya ku dhacday oy baarlamaanku noqday baarlamaan gulwada ah oo labadii sano ee boobka ah naagaa keenay, dumar baa keenay. Marka qaarkood waxaa is leedahay ma inkaarta ummadda ku dhacday waxaan, because wixii baarlamaanka loogu inay intay la rabay inay ummadda kala dhex galaan oy fahmaan. Haddana waxaa kaloo dhibaato ah oo ka falanqeynaya, ururadii dumarku way aamusan yihiin, ururadii bulshada ka aamusan dulankan lagu hayo kuraastoodii. Baarlamaankii 10aad way yaqaanaan. Khadiijo Diiriye oo habeenii maalin aan seexan oo kursigeeda ku dagaalantay oo beesheeda ku qabsatay un baan ka xasuustaa aniga iyo Sareeda, labada gabdhood baan ka xasuustaa anigu hadda wax aan siyaasadda muddo dheeri ku jireen ilaa ay Cartay ka soo qaateen waan marnaya kolley ilaa ay haddii ku jiraan 20 sannadood bay ku jiraan, 20 sano inay taan marnaya labada inay ku jiraan siyaasadda. Marka waxa weye gabdhihii beelahoodii way ka aamuseen, doorkii dumarku wuu ka aamuseen, ururadii bulshadu way ka aamustay, xafiiska prime ministerku ka aamusay. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha wiiqaya balansiga. Hadda doorashada waxaan dadkan la dooranayo waa dad iswada neceb. Marka gabdhuhu waxbay ka door bay ka qayb qaadanaya, inkastay baarlamaankii 10aad ay noqdeen gabdho hawshii ay baarlamaanka u soo galay wax badan aan ka qaban. Marka taasna dhibaatay ku noqotay gabdhaha. Waxaa jira isaguna ah oo qodob muhiim ah guddiyada doorashooyinka. Guddiyada doorashooyinka heer federaal ama khilaafaad ha noqdo ama guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, shaqooyinkoodu way gabeen. Ma aqaano inay qaataan lacagta fiiga ee xildhibaanada ee doorka hadda muuqda guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed, gaar ahaan guddiga doorashada ee heer maamul goboleed guddoomiyahooda muuqda. Marka iyagu waxay ahaayeen in iyagu ay shahaadada siiyaan bay ahayd musharaxiinta, inay tartamiinta liiskooda bixiyaan bay ahayd, inuu maamul goboleedku gadaal istaagay ahayd. Because baarlamaanka la dooranayo waa baarlamaan federaal ah, maaha baarlamaan laga dooranayo Puntland, maaha baarlamaan laga dhex dooranayo Galmudug, maaha baarlamaan laga dooranayo Hirshabelle, maaha baarlamaan laga dooranayo Koonfur Galbeed, maaha, waa baarlamaan federaal ah. Waa baarlamaankii xukuumadda soo magacaabi lahaa, waa baarlamaankii madaxweynaha magacaabi lahaa, soo dooran lahaa, waa baarlamaankii guddiga garsoorka soo saari lahaa, waa baarlamaankii imageka dalka ee sharci dejinta dalka soo saari lahaa. Marka hadda hadday saameyn ku wada yeesheen maamul goboleedyo is wada haysta iyo dad burbur ah oo doorkii guddiga doorashada ee heer federaal ee adduunyada looga iibinayay. Marka guddiga doorashada heer federaal ee khilaafaadkana waa tii la fashiliyey oo rag laga eriyey. Guddiga doorashada ee heer federaalka ee weynaan waa tii guddoomiyaha laga eriyey. Marka taasna waxay ka mid tahay dhaawaca kale ee doorashada ah. Ra'iisul wasaare waa ka hadlayay dowladda kumeelgaarka hogaamiye, madaxweynaha kumeelgaarka ah ee dowladda hogaamiyana wuu ka hadlayay. Taasna waxay keentay in madaxdii maamul goboleedyadu waxay doonaan iska sameeyaan. Marka halkan gabdhi baa lagu tuntay, guddiyada doorashooyinkaa lagu tuntay, musharaxnimadii muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu tuntay. Waxa socda khaladba khalad baa lagu saxaya. Marka qodobka ugu dambeeya aan raba inaan ku dul istaago waxa weeye, inkastoo bulshada wax badan aad la socotiin, haddana diibli baan usii degdegaya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare sharaf la weeye, wuxuu uu shaqo tegey, nin shaqo tegey weeye. Waxa weeye ra'iisul wasaare waxa uu hadda doorashada uu ku dhaartay ee saxaafadaha uu ka warramay iyo cadaalad baan ka noqonaya iyo dad u kala eexan maayo, anigu waa ii wada siman yihiin hebel oo Cabdi Qaydiyo adeerkay ah iyo hebel oo ma taqaannaa Mustafa Dhuxulow ah ama hebel oo Khayre ah, waxba uma kala sinna. Hortiisa muwaadiniin Soomaaliyeed baa lagu boobay, dad Soomaaliyeed ayaa lagu dhibaateeyey, dad baa lagu farxumeeyey. Marka wixii uu dhaarto waxna kama jiraan, waa nin shaqo tegey. Taariikhdan wax bari doonto. Waxa weeye maamuladu, madaxda maamul goboleed waxna waxa weeye hal qulbad oo shacabka kula hadlaa ku filan. Waxa Beledweyne ka dhaca danka ma laha, waxa hadda Galbahaari ka socda danka ma laha, waxa hadda ka socda Puntland danka ma laha, Waxa Jubbaland ka socda dan kama laha, Hirshabelle ka socda dan kama laha, waxnaba dan, wax doorasho dan, waxa Xamar ka socda dan kama laha. Marka isaga waxa u wanaagsan kolley aniga ka falanqeey ahaan, ka muwaadin ahaan Soomaaliyeed, inay fiicneed inuu bulshada Soomaaliyeed la hadlo oo uu sheego hadday jiraan culays anagu aanu arkayn oo isaga haysta, inuu ummadda weydiisto duco, inuu ummadda weydiisto talo weydiisto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii saaxiibada Farmaajo ay aaminsan yihiin in 200 oo kursi ay soo boobeen inay xilka Farmaajo ugu soo celin karaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suurtagal maaha. Oo waxaa soo dhacay ee uquba dhacday, doorasho la boobay, gabdho la boobay, dad la khiyaameeyey, guddiyo doorasho beenoo la sameeyey, reer wasaare been ah oo doorasho aan gacanta ku haynayo la sameeyey, inaan suurtagal ahayn. Dalkan labuu noqonaya: in doorashadan la fashiliyo oo la baabi'iyo oo dalkan guddi la diyaariyo oo madaxweynayaasha hore hogaaminayaan, madaxa maamul goboleed hogaaminayaan, dib loo diyaariyo, iyo inuu dalkan noqdo dal Afghanistan, Turkiya, Afghanistan ah, in dalkan oo dhan Al-Shabaab ay la wareegto oo hadda is-aabulaysa oo is-abaabul xawli uu ku socdo, oo aad maqasheenba ilaa in maraakiib Turkigu ah ay hub badan usoo dejiyeen oo private ah. Marka insha Allahu tacaala doodahan way socon doonaan xilliga doorashada, inkastoo doorashada wax yar ay ka dhiman tahay, Axadda soo socotaba ay 20 tahay bishu, nagana xigto muxuu ahaay Khamiis, ay naga xigto Jimco iyo Sabti. Marka 20 haddana inta la doortay aanay gaareen 140 xildhibaan, ilaa iyo 80 xildhibaanna ay dhiman yihiin, ama in ku dhow 90 xildhibaan ay dhiman yihiin. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan u rajeynaya ummaddeeda Soomaaliyeed in fidnadan socota ay kooxda Farmaajo wadaan iyo madaxda maamul goboleedyada ee dadka Soomaaliyeed qalbigooda isaga horkeenaya, in waxaan dagaal sokeeya Ilahay inuu Soomaalida u keeno.
Ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa xilligii laga adkaan lahaa COVID-19. Waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah. Waana wakhtigii la xasuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku faraxalo saabuun iyo biyo joogto ah, xidho afxirka, ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha, ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir, ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale, qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.